Qadaayaadka ay sameeyeen Yuhuuddu iyo cadaawadda ay u qabeen rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ciiddaasay ka badnaayeen. Wax ballan oo ilaalin jireenna maysan jirin. Dadkii noocaas ahaa baa maanta waxay isku dayahayaan dad muslimiina ama ay ku dhaqaaqeenba inay calaaqa la samaystaan, ay yidhaahdaan ictiraaf baan ka raadinaynaa, ay yidhaahdaan waxbaan la saxiixanaynaa, ay yidhaahdaan calaaqaad baan la samaysanaynaa. Ayu calaaqatin wa ayu ictiraafin? Adigunbay dib kugu soo noqoni. Yuhuudi ayada danteeda meeshay ka aragto iyo reer bani ree waxaa weeyaan Israa'iil meesha ay danteeda ka aragto keliya unbay gelaysaa, danteedoo dhammaystiran. Qof kale dantii ma fiiriso. Qof muslim ah sidee buu damiirkiisu u qaataa ayagoo oo waxaad ogeydeen sameeyeen ilaa haddana wadaan, reer Gaza baabi'iyeen, Falastiin baabi'iyeen, ubadkii iyo dumarkii iyo dadkii meeshaa joogoo dhanba cagta mariyeen, guryaha ku dumiyeen, isbitaalladii ku dumiyeen oo gelgelin ka dhigeen? Qof muslima sidee buu damiirkiisu u qaataa inuu qolada ayadaa calaaqa la samaysto? Qaar baa fiqixumidooda waxay u dhigahayaan masalada dad gaalo oo iska caadi oo mucaamalo lala samaynayo. Dadkan dad gaalo caadiya ma ah, waa gaalo dhiigyacaba, waa gaalo ku baabiinahaya, waa gaalo muxaaribiina, waa gaalo ciyaal iyo ciroolo toona aan ka tegaynin weeyaan. Sideed u soo dhowaysataa wax ku cunahaya? Dad la soo dhowaysta ma ah, waa dad Alla u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Meeshay tagaanna cadho ayaad la socota. Allana subxaanahu wa tacaala meelo badan buu inoogu sheegay inuu u cadhoodoo lacnaday. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu, waa la lacnaday. Fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Alla subxaanahu wa tacaala waan lacnadnay buu. Hayri almaqduubi calayhim, waa loo cadhooday, kuwa loo cadhooday weeyaan. Ummad loo cadhooday oo la lacnaday oo hoogtoo ba'day seed u soo dhowaysataa? Bal caalamka kale xitaa ee duwalka gaalada ah, tuka cambaarla ka ah oo cid garab istaagaysa aysan jirin, xitaa gaaladii baa iska fogeynaysa, markaasaad u soo dhowaysanaysaa ood ka dhigaysaa dad caadi ah. Ma aha. Ilaah salaatuhu wa salaamuhu calaa nabiyihi wa mustafaah wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi addiini, ama bacd. Axibatii fi illaah, khudbadan waxay ku saabsanayd hadalka Alle subxaanahu wa tacaala uu uhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Wuxuu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ugu cadowtinimada badan muslimiinta, cadaawadda ugu daran u haya muslimiinta, inay yuhuud yihiin iyo mushrikiinta. Alle subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegahayey khabarka uu noogu sheegay aayadda waa la adkeeyey. Waa arrin xaqiiqo ah oo yaqiina oo biyo kama dhibcaana inay yuhuud iyo mushrikiintu cadhada waxaa cadaawadda ugu badan ay u hayaan muslimiinta. Wa sadaqa Allah, Alla run buu sheegay subxaanahu wa tacaala. Horeyna waa u dhacday, dibna waa u dhacday, haddana waa taagan tahay cadaawadda Yuhuudda. Yuhuuddu cadaawaddeedu maynan ku koobnaanin mu'miniinta oo ay la collaytamaan oo keliya, bal waxay u tallowday xitaa Alle subxaanahu wa tacaala inay la collaytamaan, cadaawadu xambaaraan, malaa'igtiisii, rusushiisii, ambiyadiisii, cid walboo saalixiina. Waana miduu Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay marar badan inay cadaawad u qaadeen la col la yihiin Alla subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisaba ay la collaytameen. Bal intaa way ka tallaabeenoo waxay u gudbeen inay Alla subxaanahu wa tacaala ay aflagaadeeyaan, Oo yidhaahdaan gacantiisu waa laaban tahay, wax ma bixiyo. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Cadaawadda ay qabaan waa midda ku xambaartay inay laayaan ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aankuna Alla noogu sheegay subxaanahu wa tacaala meelo badan: wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq waqatlahum alanbiya'a bigayri xaq. Marar badan buu Alle subxaanahu wa tacala inoo sheegay reer Bani Israa'iil inay ambiyada layn jireen. Nin ambiyada soo layn jiray miyaa u daahahaya dad kale oon ambiye ahayn? Intaynan laynin atfaasha iyo carruurta Gaza iyo dumarka iyo makasta, intaysan laynin ka hor waxay soo layn jireen Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay ambiyadiisi iyo rusushiisa ay soo layn jireen. Waa dad wada dhiigyacaba, dhaqan ay u tahay inay wax dilaan. Nacam, Allahna loo sheegay subxaanahu wa tacaala. Yuhuuddu waxay macruuf ku yihiin oo lagu yaqaanaa inay ballanka ka baxaan, wax ballana ma ilaaliyaan. Ninkii iska dhaadhiciya inuu la ballami karo, wax la saxiixan karo, ay ballan ilaalinahayaan, lafcad buu toobin ku hayaa. Waayo, Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa marar badan inay ka bixi jireen ballamaha lala dhigto. Macruuf ay ku ahaayeen arrintaas iyada. Haddaynu dib u fiirinno Yuhuuddii Madiine joogtay, rasuulku Madiine ugu tegay calayhi salaatu wasalaam, waxaynu arkaynaa cadaawadday u qabeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta, ficillo badan ay ku dhaqaaqeen. Qur-aanku qaar ka mida soo tabiyey, qaar ka midana axaadiidu ay soo tabisay. Waad la socotaan qisatu Bani Annadiir, waad la socotaan suuraddan Alle subxaanahu wa tacala uu ku soo dejiye oo la yidhaahdo Suurat Alxashr. Say ballanta ooga baxeen ay iskugu dayeen inay rasuulka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Intuu u tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka doonahaya inay mag la bixiyaan, ayaa waxay yidhaahdeen nasiisu. Intay jidaar hoostiisa fadhiisiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu moodahayaa inay ugu maqan yihiin hawshan uu ugu yimid, kumana maqneen, waxay ku maqan yihiin mu'aamare iyo shirqool. Waxay yidhaahdeen maantay ugu fiican tahay, jaaniska ugu weynaa maanta rasuulka ka helay calayhi salaatu wasalaam waa inaan dilaa. Waa kay nin ay u soo dooreen arrintaa iyadaa inuu u istaago oo intuu dhagax qaado meesha fuulo uu ku soo daayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ilaashanahaya. Markiiba Jibriil baa loo soo diroo lagu yidhi meesha iskaga kac, nimankii mu'aamaray kuu dhigaan. Waa kii markiiba la raray oo suuraddan lagu soo dejiyey: walowlaa an kataba calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabu nnaar. Aayaad badan: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashri ma danantum an yakhrujuu ila aakhiri alaayaat. Alla subxaanahu wa tacala uu kaga hadlay. Xaadise kale waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay sumeeyeen oo islaan loo diyaariyey sumaysa. Xadiidkii Anas fi saxiixayn ana imra'atan yahuudiyatan, islaan yahuudiyada ayaa waxay samaysay neef adhi oo sumaysan, weliba cadkii uu cadadka u jeclaa ama hilibka meelahu ugu jeclaabay u gelisay sumta. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidii uu ku cunay oo uu ku sumamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo sunta ay la socon jirtay ilaa uu ka geeriyoonahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labiid ibnu Lacsam waad garanaysaan isaguna, oo waxa weeyaan axaadiis saxiixa ah xaadisadiisa ay soo gudbisay inuu rasuulka sixray calayhi salaatu wasalaam. Yahuudi buu ahaa ama xaliif buu ahaa, labadaba riwaayadku way sheegeen. Wahaakada xadith walaa xaraj, ciiddaasay ka badan yihiin qadaayaadka ay sameeyeen yuhuuddu iyo cadaawadda ay u qabeen rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta, ciiddaasay ka badnaayeen. Wax ballan oo ilaalin jireenna maysan jirin. Dadkii noocaas ahaa baa maanta waxay isku dayahayaan dad muslimiina ama ay ku dhaqaaqeenba inay calaaqa la samaystaan, ay yidhaahdaan ictiraaf baan ka raadinaynaa, Ay yidhaahdaan waxbaan la saxiixanaynaa, ay yidhaahdaan calaaqaad baan la samaysanaynaa. Ayu calaaqatin wa ayu ictiraafin? Adigunbay dib kugu soo noqoni. Yuhuudi ayada danteeda meeshay ka aragto iyo reer Bani Isra ree waxaa weeyaan Israa'iil meesha ay danteeda ka aragto keliya unbay gelaysaa, danteedoo dhammaystiran. Qof kale dantii ma fiiriso. Qof muslima sidee buu damiirkiisu u qaataa ayaga oo waxaad ogeydeen sameeyeen, ilaa haddana wadaan, ree Gaza baabi'iyeen, Falastiin baabi'iyeen, ubadkii iyo dumarkii iyo dadkii meeshaa joogoo dhanba cagta mariyeen, guryaha ku dumiyeen, isbitaalladii ku dumiyeen oo gelgelin ka dhigeen? Qof muslima sidee buu damiirkiisu u qaataa inuu qolada ayadaa calaaqa la samaysto? Qaar baa fiqi xumidooda waxay u dhigahayaan masalada dad gaalo oo iska caadi oo mucaamalo lala samaynayo. Dadkan dad gaalo caadiya ma ah, waa gaalo dhiigyacaba, waa gaalo ku baabiinahaya, waa gaalo muxaaribiina, waa gaalo ciyaal iyo ciroolo toona aan ka tegaynin weeyaan. Sideed u soo dhowaysataa wax ku cunahaya? Dad la soo dhowaysta ma ah, waa dad Allah u cadhooday subxaanahu wa tacaala. Meeshay tagaanna cadho ayaad la socota. Allana subxaanahu wa tacaala meelo badan buu inoogu sheegay inuu u cadhoodoo lacnaday. Gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu, waa la lacnaday. Fabima naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Alla subxaanahu wa tacaala waan lacnadnay buui. Hayri almaqduubi calayhim, waa loo cadhooday, kuwa loo cadhooday weeyaan. Ummad loo cadhooday oo la lacnaday oo hoogtoo ba'day seed u soo dhowaysataa? Bal caalamka kale xitaa ee duwalka gaalada ah, tuka cambaarla ka ah oo cid garab istaagaysa aysan jirin, xitaa gaaladii baa iska fogeynaysa, markaasaad u soo dhowaysanaysaa ood ka dhigaysaa dad caadi ah. Ma aha. Saluu wasallimuu calaa man umirtum biاsalaati waasalaami calayh, xaythu qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله الله.